Taageerayaashana waxaan leenahay ha la camiro garoonka, lacagta yarka oo fiigaan ha la dhiibo si ugu noqoto dadka. Cabdirasaaqna waxaan leenahay iyo bangiga ABS, aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa, sababtoo ah nin Soomaaliyeed oo $120,000 dayaa dhiibay ee ka haray wayna badan tahay. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo inta ka qayb qaadatay horyaalka Somali National League. Waxaan is leeyahay horyaalka Somali National League waxaa la bilaabay 31-dii Diseembar 2023, waxaana furay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, wuxuuna dhammaa 7-dii Ogost 2024. Waxaa wakhtiga dheeraa u socday waxaa keenay waxaa ku dhex jiray ciyaarihii maamul goboleedyada iyo safarro dibadda loo aaday. Waxaan ka mahad celinaynaa marka intii uu socday horyaalkaas sida sharafta laheed ay qayb uga qaateen kooxaha ciyaarayay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Barre, oo kolley dadaalkiisa sida la sheegayba qayb weyn ku lahay in heerkan la soo gaaro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafaddii ka shaqaynaysay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bangiga la yidhaha ABS. ABS 5 sano oo ula galay xiriirka Soomaalida kubadda cagta, sanadkiina wuxuu bixiyaa $120,000. 12 kooxood ah min 10,000 loo siiyey. Sida uu Cabdullaahi Aabow sheegay, gudoomiye ku-xigeenka wuu fadhiyaa, inuu kooxaha kalene oo shan 13 kaloo soo hartana waxaa la rabaa inuu keydkiisa iyo meelaha kale uu shirkadaha kale u baarbaaro si loo gaaro natiijo fiican. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo sanadkan inaan horyaalka Janan Daawuudka isku dhex wadnaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa baxaya laba kooxood oo CAF noo qayb galaysa. Waxaan rajaynayaa ayagana inay natiijo fiican soo keenaan. Kooxda Dekadda waxay soo xirtay CECAFA. Warbixintii laga soo gudbiyena waxay ahayd warbixin wanaagsan. Ciyaarihii cayaareen 1-0, 2-1, 2-1-na ayaa ku badiyey. Waxaan leenahay waa natiijo fiican. Waxaan uga mahad celinaynaa maareeyaha iyo tiimkiisa sida ay u shaqeeyeen. In horyaal la cayaaro 22 kulan guul la'aan inaan la guul darraan lagu dhamaystan wax fiican waaye. Waxaan rajaynaynaa horyaalka dambena insha Allahu in la dadaalo. Dekaddu waxay isku haystaa horyaalka iyo Jiran Daa'uudka. Sidaas ayaa keenta Horseed inay aado koobka la yidhaahdo koobka koobabka ee qaaradda Afrika. Waxaan rajaynaynaa Jabuuti waxaan ku dhacnay kooxda Carta. Sanadkii horena waxay la ciyaartay Horseed oo ay ka badisay, kabacdi Azamaaligay la ciyaartay. Azamaaligna hadda waxay qaaday koobka oo loo tartamayay. Sanadkan waa isbedeshay horyaalkii, waxaa noqday Dekadda. Cartana horyaalka xagga ay soo qaaday. Waxay dheelayaan 16-ka sidaan rajaynayo bisha tan. Waxaan u rajaynaynaa kooxdeena Soomaaliyeed good luck iyo inay markii inay dhinaca kale u soo baxdo, inay isku dayaan inay wareegga dambe u soo baxaan. Macallin Geesay waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Maalintii uu meesha imaanaya wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wax ka bedelo kubadda cagta. Wayna muuqataa inuu wax ka bedelay. Waa macallinka, waa mahadsan tahay. Maaryaha Dekadda maalintii oo wuxuu soo diray wuxuu yidhi macallinka aan hala hubiyo. Asigana waxaan garashadiisa waa uga mahad celinayaa. Marka technical director loo geeyay ninkan koox waa qaban karaa u dhaha. Maanta marka wuxuu joogaa inuu labadii koob isu qabsaday, kubasaar Super Cupkana qaaday oo wax ka baxsaba la'yahay. Waxaan leenahay marka macallinka wuu mahadsan yahay, dadaalkiisa meesha ha ka sii wado. Annagoo isku duuban dhammaanteenna waxaan u mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda sida wanaagsan oo u wada shaqayno. Bini'aadmigu hadduu meel wada joogane kolley qadaf ma la huraayo ma ogta, laakiin waxaan rabnaa in danta guud laga fiiriyo. Sida Cabdirasaaq sheegaayo, horyaalka waxaa daawada dad dhallinyaro ah oo aad u fara badan oo magaalada intay ku wareegi lahaayeen daawada. Wasiirku wuxuu dhahay waa in lacag la qaada haddii ha yaraatee. Qaybtii hore waa la qaatay, qaybtii dambena kulley haddaa la heli doonaa. Waxaan rajaynayaa in la helo dad fara badan oo daawada ciyaaraha kubadda cagta. Taageerayaashana waxaan leenahay ha la camiro garoonka, lacagta yarka oo fiigaan ha la dhiibo si ugu noqoto dadka. Adduunka 18-ka ciyaarood lacagtooda waa lasii hormarsaa adduunka. Kooxdaas taageeraha garoonka markay ku ciyaarayso waa loo hormariyaa, taasna waxay keentaa kooxu inay awood yeeshaan. Waxaan rabnaa marka haddaad Wax yar aad ku taageerto, wax badanaa la gaarayaa. Waxaan is leeyahay halka hadda meesha Soomaaliya guud ahaan ay joogto waa meel aad u wanaagsan. Meeshaasna waxaa soo gaarsiiyey dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah. Waxaan is leeyahay intayna haddaan isku duubnaano, wax badanaan gaari karnaa. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo inta ka qayb qaadatay horyaalka Somali National League. Haddii Ilaahay yidhaa, sanadkaana waxaan bilaabi doonaa bilaha u horeeya November si uu waqti fiican u dhammaado. Cabdirasaaqna waxaan leenahay iyo bangiga ABS, aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa, sababtoo ah nin Soomaaliyeed oo $120,000 dayaa dhiibay ee ka haray wayna badan tahay. Waxaan leenahay marka 120,000 12 kooxoodaa mid 10 u qaatay, reer Soomaaliyeed oo liitay oo dheexaa ayaa badar ka cunay, abaalkeeda helaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa dadka wax haysta iyo ganacsatadu inay maal gashadaan. Kooxda dekadda hadda birey baxaysaa, haddii qalabka ay ku alamiiteynayaan xaysiin ay kugu samayso, wax badan ka faa'iidaysaa. Ya sawiradaas waxaa loo diraa adduunka oo dhan. Laakiin haddii nin kasta oo wax weydiiso wuxuu ku leeyahay isboorti maan lacag ku baxaynaa. Adduunka malaayiin doolar lagu baxshaa isboortiga. Waxa wax lagu baxsho dhan ugu fiicnay ku jirtaa. Meel kasta oo la ciyaarine rikoorka meel kastuu yaallaa. Annaga waa la weydiiyey kooxdatan maxay ahayd, 2-1, iyadu waa badisay 1-0. Waxay dhici karta marka dhalinyar yar inay meesha u badan yihiin. Waxaan rajaynayaa marka dadaalkaas haddaan iskaashanno yaa wax badanaan gaari karnaa. Waxaan rajaynaynaa marka in la iskaashado. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaan 12 kooxood iyo 13 kooxood oo heerka labaadna u mahad celinayaa juhdi badan ay bixiyeen. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, 25 kooxood iyo koongareeska guudna ha noolaado. Waa mahadsan.